Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sheekaan idiin haya aydhi aydhkii markay dagaaladu ka dhaceen gayigana aan ku nool lahay, waxaanu ku qaxnay dalka Itoobiya, gaar ahaan xeryihii qaxoontiga anagoo joogna. Aniga iyo inananu asxaabnay waxaanu istusnay inaanu tagno magaalada Muqdisho, ka shaqaysanno. Xaafadna loo tilmaamay ayaanu ku degnay. Marti iyo soo dhoweyn kabacdi magaalada iska celi bay noqotay. Waa inaanu shaqaysanaanu damacnay. Waxaana loo tilmaamay miis qudradeed inaanu furanno. Hase noqotee miiskii markuu muddo xoogaa qudradda maalintaad keentaba inbaa xumaato la daadiya. Dabeetana waanu la qabsan weynay. Maxaan ku rahday, markii dambe waxaana loo tilmaamay inaanu jaadla noqono. Jaadkuna wadanka waa ka mamnuuco. Kenya inta show laga keeno oo Baydhabo la keeno ayaa laysku soo xidhxidhaayo, miinaa la yidhaahdaa. Waxaana loo tilmaamay gawaadhi casarkii Muqdisho ka baxda oo maaratay Baydhabo sidaa ku gasha, isla Baydhabo isla habeennimadana ka soo rogmata, oo jaadka laysku soo xidhxidhayo. Markaanu isku soo xidhxidhno, miinaa la yidhaah. Waxaanu soo gallaa habeenbarhka Muqdisho. Waagu markuu soo baryayo, rugta fiyoorehee fanaaniintu mamnuuc bay ahayd in dowladii intay gasho nin qaadlo ama naa qaadlo oo halkaa kula dhuumatay in lasoo qabto, mamnuuc bay ahayd. Intan rugta fanaaniinta la galno oonu kadinka xoog ku jiidhno ayaa waxaan ku yidhi halkaanu jaadka ku iibin jirnay. Hadda askartii dibadday joogta, xurmada yacni fanaaniinta loo hayay annaga halkaana looguma soo geli jirin. Haddaba halkaa markaanu marayno aanu sidaa u shaqaysanayno ayuunba maalintii dambe nin eeriboorka Muqdisho ka shaqeeya qaybaha duulimaadka ayaa, hadda waa xilligii dowladdaas la socotan, imika maaha, dowladdii militariga ahayd weeyaan, ayaa waxaan ku idhi inantii aanu asxaabta ahayn buu jeclaaday. Hore maxaad rabtaa? Inaan guursadaan rabaa, Ramadaanna way soo gelaysaa. Anaga ku yidhi na iska guurso, Ramadaan baaba soo gelayso, meel wax laga cunaana ma jirtee, iska guurso. Innaguna qaadiraabayna dishay, habeen walba aynu Baydhabo kusii soconno, kasoo soconnay. Waata markiiba iska guursatay. Waa ka maxaan ku raha, habeenkii ugu horraysay uu la guri tegey wuxuu ku yidhi habeenkii gaar baan galaa 12-ka, soo ma garanaysi, saa igula soco, aroortiina quraacdan kuusoo doonan. Okay, waxa dhacday show ninku xaas buu leeyahay. Xaaskiisiina wuu u taguuna wuxuu ku yidhuun iminka eeriboorkiibaa shaqana lagaga kordhiyo, gaarhka 12-ka ka soo dega, macaa saacadda soo socda dee kowdaan imaadaa guriga. Soo maad garan? Aniga asxaabtay saaxiibaday dee waabaan ku reeyay, walaala gurigaasaan wax ka cunaayo, cuntada aan ka qaataa markaanu shaqaysanayno. Marka iyadiina jaadkii wixii waa laga fadhiisiiyey, anigaaba cuntada ii keentaa. Laakiin iyadii haddana waxaa loo dalxiisgeeyey meesha la yidhaahda Kismaayo, bil bay ku maqnaayeen. Show nin unbaa u sheegay xaaskiisii hore ku yidhi ninkaaga gabadh buu kula guursaday. Gabadhiina uurbay laydo, waa ka uurkii ka soo dhacay, iyadoo dhakhtar la dhigay oo dhammaatay oo ilmihiina laga soo xaaday oo la fowday buu haddana iyagoo dalxiiskii ay kaga yimaadeen Kismaayo. Gabadhii oo halkan sakaraada ayay gabadhii kalena ogaatay ee markaa dee aan saxaabtahay inay ninku guursaday. Halkan maxaa dhacay? Aniga saaxiibadayna inay shakiday oo tiri naya ninka baasaboor iisoo samey baan odhanaya. Hee, waynu iska tegaynaa Etoobiyadeeni iyo dhulkeeni baynu iska tegaynaa. Baasaboorkii buu soo sameeyo, Etoobiyaanu isnidhi u soo bax. Gaadhigaanu soo raacnayba 30 goor buu dhexda ku banjaray, 500 oo goor buu banjaray. Bil baanu u soo dhaxnay ilaa iyo Dulcad ilaa iyo maxaan ku rahday magaaladii Muqdisho, oo rafaad iyo shaaq qarxa uuna haystay, rakaabkii oo isku wada booday, balaayo oo dhan baa nagu kulantay. Soo ma garanaysiin? Horta halkaa waxaa kaaga baxaysa naagaan la fasixin daharaac. Marka waradha sheekooyinka horta soo faqo oo ilaa rafaad walba adduunyada waa lasoo arkay. Aniga saaxiibaday markaanu Dulcad isu soo raacnayna shaag baa u rogman waayo way noqotay. Markay noqotayna gabadhii maarata uu guurkeeda ka qariyey hore